Ha, ma inqilaabaa rabtaa wuri. Shira Maxamed Siyaad Baraa dhalay, bah ma jeerteen waay yaa dhalay. Labadan Mareexaan dhalay, Dalaayo iyo muxuu ahayeto iyo Khadiija dhalay. Nin kaleeto taliyaha lagu Maxamed Siyaad Barre wuxuu isugu yeeray Mareexaan, wuxuun u yeeray labadii kaleeto u yeeray Maslaxi, wuxuu u yeeray iyo Ayaanle. Wari hadalkaas ma iiga tagteen?
Waxaa jirta dhacdo la sheegay in sameeyey wiil u dhalay madaxweynihii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Waxaana kaloo sheegaa in sabab cajiiba oo la yaab leh oo lama filaana uu ku dhintay. Yani maxaa ku kalifay?
Rag fara badanoo wax ka qoray waa arkay, sida admiraalka oo kaleeto, waa ku khilaafsana. Shire, Allah u naxariistee, nin tafu ahaa, ninka ugu ragga ugu kartida badan Soomaaliya oo kaarayaashu ahaa. Wuxuu ka shaqeynaya, wuxuu joogay dugsiga labada taangiga Oodweynuu joogay. Isagaa u yeertay walaalihiis Maslax iyo Ayaanle. Ha, Shire isagaa u yeertay. Problemku maanta socda mana wadi karaa? Aabeen runta ma u sheegnaa? Saddexdooda Daljirka Dahsoon yaa la iska raacay, lagu ballamay. Saddex baabuur kala wateen, laba baabuur meeshaa looga tegay, hal baabuura isku raaceen, aabahooda u tag, laa naxariistay. Qofka hadla Shiru ahaa. War aabasaana ma anfacayso, annana noo anfacin, adna kuma ficin, iska dhig xilkan, qaab samee transitional ah ayuu yidhi. Odaga ma garowsan marka, Allah u naxariistay. Ha, ma inqilaabaa rabtaa yiri. Shire Maxamed Siyaad Baraa dhalay, bah ma jeerteen waay yaa dhalay. Labadan Mareexaan dhalay, Dalaayo iyo muxuu ahayeto iyo Khadiija dhalay. Labada Mareexaan ahay. Bahba Gaaljecla jirto suuban oo Maslax oo qabo dafloo kale Gaaljeclaa dhalay. Maxamed Siyaad nin soo badnaay. Odaga waa garowsan waaye wuxuu soo jeediyey Shire, kuwaana waa gabadeen markii odaga hortageen, waan la qabin. Inqilaab miyaa rabtaa diyaarinaysaa yiri. Xataa dhinaca habarta u tirnaa durbaha ahaan, aba aniga maa ku inqilaabaya? Haa, inaanan ku inqilaabaynan jawaab kugu soo siinaa muddo aada u kooban, 48 hours buu u qabtay, ma aqaano, maalmo buu u qabtay. Wuu baxay, xafiiskiisuu tegey, qolkiisuu xirtay, waa isjoogtay, saas dishay. Qof dilay ma leh. Waxaa la damcay in marka Samaata rag kaleeto lagu eedeeyo iyo guruub dastuur la dhihi jiray oo la yidhahdo gaashaan Samatara ka dambeeyey meeshaan, baanduulaheedu taliyaheedu noqon lahaa, nin kaleeto taliyaha lagu eedeey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu isugu yeeray Mareexaan, wuxuun u yeeray labadii kaleeto u yeeray Maslaxi, wuxuu u yeeray iyo Ayaanle. Wari hadalkaas ma iiga tagteen? Jawaabaan kaasoo siinaya ma i yiri. Jawaabtii waata wuu bixiyey. Maxaa dadka loogu eedeyna? Saasay arrintu runteeda tahay. Ha, maxaa loogu eedeyna? Aniga markaan idhi inqilaab, inaad inqilaabta rabtaa miya? Inaanan ku inqilaabaynaan kuusoo caddeyn doonaa yiri. Waana tana jawaabtii. Waxaas oo dimaalka dhinac marayo oo ka dhigayo in la dilay iyo in maaragtay oo duqa dili kara iyo meel rag kaloo wax kaloo ku sheekeyna xataa waa arkay.
Waxaa ka cabsatay xoogaa fulayaa tahay ma kana aan abiis difaacan karin.
Fulayaa tahay maba dhihi karinba. Waxaan buug waa qaar baal dhinacaas jana waa ku haysta admiraalka. Waan u dhowaa arrintaas, waan la socdaa. Waxay ahayd wayba jeclaysteenba, Maslaxna wuu jeclaystay, Shirana wuu jeclaystay, Ayaanlana wuu jeclaystay duq inuu iska fariisto oo Soomaaliya xilka lagu wareejiyo.
Maxamed Siyaad ilmihiisiyaaba ma
Yaa damceen aaba annaga ciriiri hana gelin dambe mustaqbala.
Marka siyaasadan
Ka faarso Soomaaliya haddaa magac leedahay meesha ku jooji.
Awoodda waxaa ku
Ha, qaab silmi nabada. Ninka warka jeediyaa Shire ahaa. Ha, Shire marka habarta xaggeedana jarteen inqilaabi SDF na wuu eedeyn karaa.
Hadalkiisa waxaa loo arkay marka nin yani afun jartan ku hadlay.
Ha, sababta ka dhigaysa waay, laakiin raganimo uu u dhashay ahayd, nin tafana wuu ahaa, Allah u naxariisto. Saasuuna ku dhinto, asaa isdilay.